إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaynu caawa insha Allah sii wadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, dowladii inoo socotay ee aynu ku qaadaadhigaynay sanadka arrimaha la xidhiidho qoyska muslimkaa, qoyska muslimka oo aynu meelo badan ka eegnay. Maanta haddii Ilaahay idmo, caawa haddii Ilaahay idmo tabaaraka wa tacaala, waxaa inoogu martiya Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, waad wada garanaysaan. Waxa insha Allah mowduuciisna uu yahay, sida aad ogtihiin, uu gidaarada inoogu dhegan, qoyska muslimkaa dhibaatooyinka ku wajahan ama caqabaadka haysta iyo Ilaahay idamkii Sheekh Mustafa inoo qaadaa dhigi doonaa. Markaa Sheekh Mustafa aan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبعد. أيها الأحبة، darsiga kan ku saabsan alusra almuslima wataxadiyaat almucaasara, qoyska muslimka ah iyo taxadiyaadka. Taxaddi waa challenge, waa waxyaabaha ka hor imanaya ee nolosha caqabaadkeeda ah ee casrigan jooga. Intii aan muslimiinta la soo weerarin ee aanu maalan dagaalkii Napoleon Bonaparte 1798 aanu Masar qabsanin, wixii ka horreeyey mashkilad muslimiinta may haysanin ku saabsan afkaarta iyo maraajicda iyo meesha loo noqonayo marka wax laysku qabto. Dhib baa jirta ee ah diinta inta la dabaqay iyo intaan la dabaqayn, ama qofku intuu macsi ku dhacayo intaanu ku dhacayna, oo qadiyatu tatbiiq ayuunbaa marna gaabinaysay, marna dheeraynaysay, sida kolba dadka iimaankooda uu xoogamo oo ay islaamnimadooda u dabaqaan. Laakiin waagaa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn baa ka dhacay caalam alislaami. Isbeddeladaasi ka dhacay waxay keensadeen nolosha qofka muslimka oo dhan inay challenge ku noqdaan, inay taxaddi, caqabad ku noqoto. Jawaanibta nololeed oo dhan baana taxaddigaasi ka hor yimi, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid afkaareed, hadday tahay mid tacliimeed. Yacnii muslimiintii waa laga xoog batay, waana la qabsaday. Afkaar iyo aaraa iyo caqaa'id kalena waa loo keenay, waa la baray, waa lagu waday, ilaa uu islaamku noqday wax meelo cidhiidhiya ku jira, ilaa loo baahday xad la yidhaahdo mustalaxaadkeenna, terminologyga aan caddayno. Markaasaad waxaad arki waa bangi islaamiya, waa jaamacad islaamiya, oo maxaynu u odhan weynu waa bangi bes? Maxaynu u odhan weyne waa jaamacad? Ila muslimiin baana waxaan islaam ahaynba ma rumaysnin. Maxaa islaamigan loo daba wadaa? Waa urur islaamiya, waa xisbi islaamiya, waa maxay islaamkan la wada daba wadaa? Waxaa islaamkan la wada daba wada keenay waxa weeyaan marjiciyadii baa lagu cidhiidhiyey, afkaar kalaa meesha taalla.
Oo uba muuqata inay iyadu ta rasmigaa tahay. Haddii jaamacad la yidhaahdo, waxaa loo fahmaya inaan Islaamku shaqo ku lahayn. Haddii bangi la yidhaahdo, waxaa loo fahmaya inaan Islaamku shaqo ku lahayn. Haddii xisbi la yidhahdo, waxaa loo fahmaya Islaamku inaan shaqo ku lahayn. Haddii la yidhaahdo urur, waxaa loo fahmaya in Islaamku, yacni marjiciyo kale ay ummaddu yeelatay. Sidaa daraaddeed inta rabta inay islaamnimadeeda muujisato ama soo ceshato, waa inay label, cinwaan ah islaami xagga dambe kaga sii nabtaa. Haddiiba noloshii ay caynkaa marayso, maxaad u malaynaysaa markaa gurigii? Usradu ama gurigu, faamiligu, qoysku waa unuga koowaad ee bulshada ay ka asaasanto. Bulshada la sheegaya waa qoysas isu tegey. Qoysku wuxuu ka kooban yahay, bulshadu waxay ka koobnayd oo dhan, rag, dumar, dad waaweyn, dad yaryar, bulshada oo dhan buu matala qoysku. Halka qoys bulshadoo dhan baad ugu dhex imanaysaa. Carruur baa joogta, dhallinyaraa joogta, qoyska caadiga ah, dumar baa jooga, rag baa jooga, waxgarad waayeel baa jooga, dhallinyaraa joogta, dabaqaatilmujtamac oo dhan buu joogaa. Qoysku siduu u eeg yahay bay inta badanna bulshadu u ekaataa. Haddii qoysku uu noqdo wax qurux badan, bulshaduna waxay u muuqanaysaa wax qurux badan. Haddaba darsigan caawa anigu aan ku qoray wuxuu tilmaamayaa waa maxay taxaddiga usrada maanta hor yaalla, mushkilaadka hadda casriga kan dambe haysta waa maxay taxadiyaadka. Waxaan odhan karaa taxadiyaad daakhiliyana waa jiraan, taxadiyaad khaarijiyana waa jiraan, challenges dabadda kaga imanaya oo afkaar iyo dhaqamo iyo diimo iyo aragtiyo iyo qaab nololeed aanay diintoodu sheegaynoo dabadda kaga timi waa jiraa. Waxaa kaloo jira mid gudaha ka imanaya oo dhaqankii dadka laftiisa isbedelaya, diinta intay ka garanayeen baa isbedelaysaa, qaabkay u noolaayeen baa isbedelaysaa, xadaaradan cusub ee lasoo galay ee istihlaakiga aba qoyskii wax badan ka bedeshay. Idan challenges guda ahina waa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan uun muqtatafaat tiltilmaamo challengeskaa dabadeed iyo kuwa gudeedba, si aynu si fiican ugu fahmno. Markaa suurad guud uga hello, waxaa habboon inaynu aragno dunida iyo qaabkay u taallo guud ahaan. Inaynu aragno dunida aynu maanta joogno, dowlado yar ayaa power oo ka taliya. Laga yaabo dadkooda marka laysku daro less than 20% inay yihiin populationka dunida ku nool, 20% aan gaadhaynin ayaa waxaa gacantooda ku jira almu'asasaat altijaariya walmaaliya, mu'asasaadka dunidu ay leedahay ama wada leedahay ee dhaqaale iyo xoole, ha noqdo IMF, sanduuqi naqdi dawali, bangiga adduunka, munadamada tijaarada ee caalamiga ah, ama shirikaadkan waaweyn ee la yidhahdo shirikaat alkowniya qaar ku tilmaamaan. Kownka mala shaqo kuma lehee, waa shirikaadkan uun dhulka aan kusoo koobno, multinationska kuwana yidhahdeen, shirikaadkan waaweyn ee dowladahaba ka xoog badan. Waayo shirikaadda dhaqaalaha dunida maanta jira oo laga yaabo Afrika oo dhan inay hal shirkadii ka lacag badantay, Afrika o dhan oo laysku duuduubo. Mu'asasaadkaa dhaqaale groupkaa yar buu gacantooda ku jiraa. Waxaa kaloo groupkaa gacantooda ku jira mu'asasaadka iclaamiga ah iyo thaqaafiga. Mu'asasaadka iclaamiga ah, media waxaan la yidhaahdo, mediahaasi TV ha noqdo, jariidad iyo majalad ha noqdo, shaneemo iyo filim ha noqdo, wax allaaliya waxa wax lagu qoro iyo wax faafiyo iyo la daawado iyo la akhriyo, isaguna inta ugu badanay gacantoodu ku jira. Iyagaa markaa dunida u laqima siday u fakerayso, siday wax u arkayso, waxa ka dhacay sida uu eeg yahay. Dhacdo kastoo dunida taalla iyagaa inta kugu akhriyaan akhriyaan baad si u fahmaysaa inay sidaa arrinku yahay. Waxaa meel heblaayo ka socda, BBC daa jiri, CNN taa sheegtay, hebel baa sheegay, caynkan baa sheegay. Markaa sibaa lagaaga dhaadhicinaya inaad u qaadato.
Waxaa intaa dheer oo sii daba socda jaamacaadkii iyo wixii la midka ahaa, mu'asasaadkii tacliimiga ahaa oo inta ugu badan ay gacantooda ku jiraan. Haddaanay gacantooda ku jirina, manaahijtooda oo markay jaamacad yaroo Afrika ku taalla ama meelahan ku taalla ammaan rabto inay sheegato, dee waa inay tidhahdaa jaamacadaha Ingiriiskaanu ku xidhannay ama imtixaankayga Ingiriiskaa qaada ama jaamacadaha Maraykankaanu ku xidhannay. Hadday tidhaahdo, dee waa laga dambaynayaa taa. Waxa weeyaan waa jaamacad khatare baynu u qaadanaynaa. Marka haddaanay iyagu inoo imanna, innagaaba ku faanayna inaynu iyaga xilfi wadaag la leenay aqoomeed, iyadoo laga yaababa aqoontii rasmiga ahayd inaan ahayn waxaynu dhignoo dhammi. Waxaa kaloo intaa raaca alhay-aat addawliya ee Umam Almutaxida iyo munadamaadkeeda tirada badan leh ee munadamada caafimaadka, munadamada dhaqa, maxaa la ydhahaa, UNESCO, munadamaadka UNDP, waxaan tirada badan ay hoosta ku wataan. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxay kawinaan afkaarta maanta dunida musaytirka ama xoogga badan lee socota. Saa daraaddeed, maalan hay-ada Umam Almutaxida oo aan odhan karno dee waxay matalaysaa ra'yiga ragga waaweyn, shanta dowladooda vetoga le iyo inta daba socota ra'yigeeday matalaysaa. Munadamadaasi waxay qabataa intaasoo mu'tamar iyo urur oo ku saabsan qaabkan aynuu soconno qura, qoyska, haweenayda iyo ilmaha. Soo faamiligu intaa kama koobna, waa imaa qofka dumara, ninka isaga wax badan cidi ku fali mayse, iyo carruurta, labadaasaa wax badan mu'tamaraad loo qabtaa. Maalan waxaa ka mid ah mu'tamaraadka sukaanka iyo tanmiyada bay idhahdeen, kobaca bini aadamka ee dhaqaaliya dad. Mu'tamaraadka loo qabto inta badan 10kii sanaba mar bay qabtaan. 74kii, 74kii Bukharest baa lagu qabtay, 84kii Mexico baa lagu qabtay, 94kii ka dambe aynu qayladiisa inta badan maqli jirnay Qaahira lagu qabtay. Maalan ka Qaahira lagu qabtay 160 dowladood baa ka soo qayb galay iyo 1200 oo urur oo NGO ah, munadamaad hayr xukuumiya, NGO-yada kuwa sheegta, 1200 oo urur. Imsa muslim haabaad u malaynaysa? 1200 oo urur iyo 160 dowladood baa ka soo qayb galay bay yidhahdaan. Maxaa la niqaashiya ugu waaweynaa? Waxyaabaha ugu weyn ee la niqaashay waxaa ka mid ah alxuriya aljinsiya, in dadku xoru noqdo sagaska iyo galmada, oo wax allaaliya waxaa qaanuun wax xaaraantinimaynaya baabkaa ku saabsan in la tuuro. Waa inanka lama xukumi karo, inanta lama xukumi karo, guurku waxaa taqaaneen maaha, rag baa rag guursada, dumar baa dumar guursada, waxba waa laysku daraya wixii la doono. Waa inuu noqdaa free. Shayga labaad ee ugu weynaaya isna laga doodayey ee mu'tamarkaa 160 dowladood isugu yimaadeen iyo 1200 oo urur, waxa weeyaan uurka aan la doonayn in la tuuri karo, yacni ilmahan layska soo ridayo qofku inuu xor u ahaado, hadduunu marquub ahayn, wax la doonaya haddaanu ahayn in la tuuri karo. Waxaa jira mu'tamaraad kale oo dumarka oo qura loo qabto oo iyana hoos yimaada United Nationka ayaa waxaa hoos socda. Matalan waxaa ka mid ah mu'tamarkii Mexico lagu qabtay 1975kii oo shicaarkiisu uu ahaa almusaawaat waltanmiya wasilm. Mu'tamarkii Copenhagen lagu qabtay 5 sano kadib 1980kii. Mu'tamarkii Nairobi lagu qabtay 1985kii. Mu'tamarka caanka inuu iminka warkiisa weli xoogga u maqallo ee Bakiin lagu qabtay 1995kii. Ka Bakiin waxyaabihii ugu weynaaya lagu niqaashayay maxaa ka mid ahaa? Gabadha iyo caafimaadka, gabadha iyo xuquuqdeeda, gabadha iyo faqriga, gabadha iyo bii'ada. Wasiiqadii ka soo baxday maxay yidhaahdeen? Hal wasiiqo ka soo baxday waxay sheegaan 233 goor buu ku soo aroray ereyga gender. Gender ma taqaanin? Genderku luqa ahaan Waa wax sex ku dhadhow, lab iyo dhadig, laakiin ma aha socially. Markay inoo fasirayaan iyagu say u sharxayaan, waxay leeyihin ninnimadu iyo gabadhnimadu waa dowr ijtimaaciya, waa wax qofku uu matale eh, wuxuu u dhasho maaha. Gabadhan biologically aynu inagu gabadha u naqaanaa gabadh maaha, ninkan aynu nin u naqaanana nin maaha, ee shaqadu bulshada ka qabtun bay ku xidhantay. Gabadhuna nin bay noqon kartaa, ninkuna gabadh buu noqon karaa. Marka shaqadaad bulshada ka qabato, saa daraaddeed baa waxaa la diiday in female iyo male la qoro. Maalan dowladihii iyo Afrika qaybo badan oo ka mida iyo Muslimka iyo waxaasaa diiday ereygaasi oo ka dooday. Markaasaa la yidhi guddi ha loo saaro. Guddi baa loo saaray. Reer galbeed waxay leeyihin maye, gender waa in lagu qoraa, waa kaasiyo gender 233 goor wasiiqa ku yaalla. Waar ha la define gareeya, bal ha la sharxay eraygani muxuu yihi. Wasiiqadii ugu dambaysay waxay ku soo baxday, mataqaanaa, sharxii markii lagu heshiin waayey waxaa lagu qoray "the non definition of the term gender" bay idhahdeen. Waa lama sharxaan, nin walba saa doonta u qaado. Duni isu timi oo waraaq wada qoranaysaa oo waxa ku qoran le nin walba saa doonta u faham, lama sharxayo, waayo waa lagu heshiin waayey. Ereyga gender ku qora, qof walowba sidii aad adigu doonaysa u qaadun weeyaan. Waa the non definition of the term gender bay idhahdeen. Waan sharxi doonaa waxaasi oo dhan. Mu'tamarkaasi waxaa ku xigay mu'tamar ka dambeeya New York lagu qabtay 2000. Mu'tamaraadkaas oo dhan waxaan rabaa un inaan idiin sawir idin siiyo ah waxay ama qaanuun ka dhigayaan ama tadwiil la dowladaynaya United Nationtu intuu qaato la odhanayaa dunida hoos timaada ee memberka ka ahi waa inay fulisaa. Waa qaanuuno United Nation ka soo baxay. Afkaar waa taswiiq lilafkaar, afkaar baa la faafinaya oo waxaasoo mu'tamara inta loo qabto lacaga lagu bixinaya, la wadaya. Afkaartaas waxaa lagu samaynayaa, idinku waxay taqaaneen malaa iclaanaad loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cunnada iyo alaabtan aynu iibsanay iyo waxaasaa loo sameeyaa. Maxay? Taswiiqa, marketingka, iclaanka. Waxaa ka weyn iclaanka maanta dunida afkaarta loo sameeyo. Afkaar baa la faafinaya, afkaarta qurxin la qurxiyey oo maalan afkaar iyadoo la faafinayo musطalaxaadka dadku ay jecel yihiin baa lagu isticmaalaa. Xuquuqda rag, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta. Ma qof bini aadama xuquuqdiisa diidan baa jira? Haddii lagu dhaha xuquuqda dumarka, dee waxaad tileedahay waa wax fiican, socankaa maaha. Laakiin xuquuqda la sheegaya waxa weeyaan suuqeeda waa inay geli kartaa, sagaska cidday doonto waa inay la samayn kartaa. Sharci ma kuma xidhna qaanuunku inuu guur kuma xidhna sagasku, guur iyo guur la'aan waa la samayn karaa, familigu wuu wada deganaan karaa. Family maxaa loo yaqaanaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sharci la isugu meheriyey, wuxuu doonaba sharcigu ahaadee. Waxaa kaloo loo yaqaanaa bay dhahaan nin iyo gabadh wada degan, meherba yuu dhicine. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo wada degan oo laysu meheriyey, haddaba laba nin. Waxaa loo yaqaanaa laba nin oo aan laysu meherine wada degan bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaanaa laba dumar oo laysu meheriyey, laba dumar oo aan laysu meherin. Ilaa 12 qaybood wax ku dhadhow buu tilmaamayaa wasiiqada United Nationka iyo qoyska. Maxaa qoysa? Adu marka aad maqasho usrada ha la horumariyo, waxaad soconaysaa dee reerihii baa wax loo qabanayaa oo familieskii iyo qoysaskii baa la wadaa, laakiin qoyskuu sitaa waa qoys nooca kana. Markaad maqasho xuquuqda dumarka, waxaad is leedahay xuquuq dumar baa laga hadlaya. Laba midh oo caqliga bini aadamka geli kara hoostaa laga soo gelinaya. Guurka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay sheegi jireen maxay, fircooniga, gudniinka fircooniga ha la joojiyaad meelaha ku arkaysaa. Dabeetana 50 kalena waa la sharxayaa. Idan waa litasyiin, waa la qurxinayaa waxa kan, waliliqraa, lacag baa lagu bixiyaa. Imise NGO baa maanta Hargeysa ka furan oo waxaa yaryarun soo qaata? Hay-adkan United Nationka ee meesha jooga iyo kuwan kale tirada badan lee meesha jooga waxay bixiyaan projects. Mostly projectskaasi maaha wax development ku saabsan, wax ummadda wax tara maaha. Qofka qaadanaya hungurigu isagu uga dan leeyahy. 5,000, 10,000 waxbaa lagu soo siinayaa, shir yar baad qabanaysaa, capacity building iyo beeno kaloo la sheegay iyo waxaasaa loo xuquuqda dumarka laga warramaya, ama gaal yar baa imanaya ama mid yaroo Afrikaana baa imanaya, waxoogaa lecture jeedinaya. Waxa kan waa Laaca laysu dhigo markaad wax dabanaysa, maxaa la sameeyaa? Qofka raba baadiye inuu ugaadh dab soo dabtaa muxuu sameeyaa? Haddaanad laac dhigin, laac waa waxaan loo dhigay, dee dabinka ma soo doonanayso. Sabab ku kalifaysa inay dabinka u timaadaa waa inuu jiraa. Waxaani waa laac la dhigayo, laakiin afkaaro badan ay ka dambeeyaan. Mararka qaarkood alminax baa ku xidhan dowladuhu waxay bixiyaan. Waxaa la odhanayaa dowladdaasi xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtaa, la siin maayo aidiskay dowladaha waaweyne bixin jireen. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa ragga ragga u taga ayaanad xaqooda ogolayn ama qaanuun ciqaabaya baa leediin. Uganda iminka qaanuun ciqaabayay saxeexeen, dabeetana dunidao dhan baa qaylinaysa. Macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo waxa isku xidhan waddankaasi xadka uu ka gaadhay xuquuqda bini aadamka iyo minaxa la siinaya, laakiin xuquuqdan lagu sheegaya maaha xuquuqdii bini aadamka aynu isla naqaanay ee gaal iyo muslimba la isla qiraya maaha. Waa afkaartii reer galbeed qayb badan oo ah baa dabada kaga naban oo xuquuqda bini aadamka ka tirsan. Waxaa la mid ah alcunf in laguba isticmaalo. Dowladaha waaweyne waxay yidhahdaan waddan hebel baa xuquuqda ku xadgudbo, power baaba lagu isticmaalaa, askari iyo qori, ama maahee almuqaataca aliqtisaadiya, cunoqabatayn. Waxaan leenahay markaa caalamkan aynu joogno inaynu fahamnaabay ku fiican tahay si aynu u garanno usradan yar taxadiga hortaagani waa maxay. War qoyska dhibta haysataa waa maxay? Qoyska laba dhibood baa haysatay leenahay. Dhib waa dhib khaarijiya oo dabad ka timi, dhibna waa dhib daakhiliya, gudaha ka timi. Awalan, waa fudud yahay xalku oo waa muslim ahaw. Ilaahay nabigiisii Moxamed aha muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Maxaa ku xiga? Walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila baa ilaha yidhi. Yacni aayadda dambe aan akhriyey iyo aayadda hore waa walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin, isku soo duuduub, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa munaafiqiinta iyo kaafiriinta ha aqbalina. Dee way ku dhibayaane, maxaad yeelaysaa markaa? Wadac cadaahum baa la yidhi, dhibtoodana iska dhaaf. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila baa ilahay yidhi. Ilaahay tala saara, Ilahay baa kugu filanaya. Haddaba waxaan rabaa inaan tilmaamo, dunidu way isriixaysaa, waa bashar. Berigii hore waxaa la odhan jiray waa qaarado, iminka way noqon weyday. Hadda waxay yidhahdaan waa village. Iminka markii internetyadan iyo waxaan TV-yadan dunidao dhan laga daa waxaan soo baxa, waxay dhahdaan war village maahe, waa qurfa bay dhahdaan, waa maqsin. Hadda dunidoo dhan waa qol, waayo waxaa dunida yaalloo dhan qolkaaga gudihiisaad ka helaysa, duaan meel lagu bixin, internet gashaya iyo TV furtayaaba, waxa dunida ka jira oo dhan qolkaad joogtaa buu yaallaa. Haddaba taxadiyaadka qoyska haystaa muxuu yihi? Taxadiyaadka qoyska haystaa waa laba qaybood. Gaaladu markii hore ay inoo timi ee ay dunida muslimka isticmaarka ku samaysay, hal wax may faragelin, inta kaleo dhanna way faragelisay. Masaladaa u fiirso hadda. Inta kaleo dhan way faragelisay oo qaanuunkoodii bay u dejiyeen, qaanuun madaniya iyo mid criminal ah iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Hal wax may faragelin, qadiyadda qoyska ay u bixiyaan axwaali shakhsiya. Maalan, Ingiriisku markuu inoo yimi, qaadiyuu Yaman ka soo kaxaystay shaaficiye ah, isagoo qaadiye muslima watuu inoo yimi. Wixii arrinta qoyska ku saabsan, guur ha noqoto, dhaxal ha noqoto, wax allaaliyo wixii qadiyad qoys ku saabsan, sharciga Islaamku yidhi ku dhaqa. Ilaa haddana caalamulislaami sidii bay sharciga Islaamka loo hayay. Waxa kaloo dhanna sharciga laalaaba buu yidhi, waxa kaloo dhan waa la laalaaba, laakiin masaladaa uu iska ilaaliyey. Iyaga laftoodu masalada tan kumay dhiiranayn inay usrada baabiyaan ama reerka. Waa dambey waxaan ku soo kordheen. Waaga hore ay gumaysiga wadeen, faamiligu iyaguba family bay u arkayeen. Qawaaniintoodana wuxuu dhigaysay faamiligu inuu yahay nin iyo gabadh isqaba, laakiin afkaartii way isgediday.
Aan laba qoraaloo United Nationka ay ka soo naqliyaan tilmaamo. 1975-kii munaasabadii alcaam alcaalami lilmar'a, munaasaba alcaam alcaalami lilmar'a, waxay soo saareen taqriirkii Hay'a Alumam Almutaxida ka soo baxay. Wuxuu qoraya biluga alcarabiya haddaan ku akhriyo: إن الأسرة بمعناها الإنساني المتحضر لم يعد لها وجود إلا في المجتمعات الإسلامية، رغم التخلف الذي تشهده هذه المجتمعات في شتى مجالات الأخرى. Waxay dhahdeen usrada, qoyska oo wata macnihii bini aadamnimo xadaareed, wuxuu dunida ka jiraa, bay idhahdeen, caalamka muslimiinta, inkastoo muslimiintu nolosha inta kaleo dhan ay mutakhalifiin ka yihiin. Nolosha inta kaleo dhan waa dibudhac baa kaga jira, bay leeyihin, laakiin qoysku, ninka mas-uulkaa ee reerka haya ee ka mas-uulkaa ee carruurtu joogto ee dumarku joogaan, cid walba ee isku xidhan ee takaaful ka dhexeeya, is-ixtiraamaya, kala dambeeya, ee is-adeecaya, ismaamula, qoyska noocaasi wuxuu ka jiraa, bay dhaheen, dunida muslimiinta. Taa macnaheed waxa weeyaan ammaan laynoo soo jeediyey. Bal iminkana cusurtan dambena dhegayso. Mumathalka Sanduuqi Sukaan fi Lumam Almutaxida, waa UNFPA ee Holanda, waxaa la yidhaha Ari Hoekman. Ari Hoekman ayaa wuxuu ka khudbadaynayaa nadwo lagu qabtay Mexico. Marka wuxuu ku faraxsan yahay isbeddelka dunidu ay qoyska ka samaysay hadda. Muxuu leeyahay? إن ارتفاع معدلات الطلاق وكذا ارتفاع معدلات المواليد خارج نطاق الأسرة يعد نصرا كبيرا لحقوق الإنسان على البطريركية. Wuxuu leeyahay tiradan badatay ee furitaanka, talaaqii dunida wuu batay, buu leeyahay. Waxaa kaloo batay, buu yidhi, carruurta sharci darrada ku dhalata ee aan guur lagu dhalin. Labadaaba waxaan u arkayaa, buu leeyahay, guul xuquuqda bini aadamku ay gaadhay inay tahay. Weligaa ma maqasha wax waxaa idhaha in la isfuro iyo caruur garacyi inay dhalato? Wuxuu ku tirinaya inay tahay يعد نصرا كبيرا لحقوق الإنسان على البطريركية. Patriarchs, patriarchygu waa maxay? Waa mujtamaca ninku ka taliyo. Mujtamacii ninka taliska ahaabaa laga baxay, buu leeyo, laga xoroobay oo dumarkii iyo carruurtii baa ka xoroobay. Markaa sharci darrana waxbay ku dhashay, markay doontana furitaankeeday qaadatay. Wuxuu ku tilmaamayaa markaa inay tahay xorriyad. Ani Fostus daraase uu sameeyey, waa Maraykan, wuxuu leeyahay dunidu caqligii hore ha ilowdo ee ahaa sexku inuu two yahay, male and female inuu yahay. الأجناس الخمسة hadda weeyaan, buu leeyahay, nooca bini aadam. إن تقسيم الخلق إلى ذكور وإناث, buu yidhi, أصبح واقعا تجاوزه الزمن. Bini aadamka in iminka loo qaybiya, buu yidhi, lab iyo dhadig waa war laga tegay, buu leeyahay. ولم يعد يعبر بدقة عن حقيقة الواقع الإنساني، ذلك أن الواقع أصبح يحفل بخمسة أجناس. War wax la yidhaahdo nin iyo gabadhi dunida hadda kama jiraane, shan noocoo bini aadamaba hadda jira, buu leeyahay. Waa kuwii ragga berigii hore la odhan jiray, qoladii dumarka berigii hore la odhan jiray, ragga cusube ragga kora, dumarka cusube dumarka kora, iyo ragga iyo dumarka la isku bedelo, kuwan ay biologically intay qalaan ay bedelaan. Markaas yacni nin baa la qalayaa, hormoonaa lagu mudaya, naasaa loo samaynaya, mahbal sanaaciya loo samaynaya, waa la gabadhaynaya, isagoo gabadhu markaa noolaanaya. Ficlan ma u malaynaysaa midkaasi intuu soo islaamo diinta dib ka fahmay in la garan waayo safka masaajidka xagga lagu dari doono, xagga dumarkaa la geyn, xagga raggaa la geyn? Caalamku aynu joognaa maaha daraasa nin quri sameeyo qura. Waxaanaynu sheegayno afkaartaasay United Nation cawlama u samaynaysaa. United Nation baa rabta globalization afkaarta noocaasi inay ku samayso.
Waayo, akbar munadamaat alcaalamiya lixuquuq alinsaani wa ashhariha cala alidlaaq ayaa waxay leedahay waa in la damaano qaadaa kaafat alxuquuqi lishawaad cala almustawa aldawli alqaanuuni waltashriici. Markaasaa 66 dowladood ay yideen. Bale waxay yidhaahdeen ereygan homosexual af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa waa ereyga hala tuura bay yidhahdeen. Maxay isticmaaleen? LGBT wax la yidhaahdo. LGBT ma maqasheen? LGBT waa afar kelmadood oo laysku nabay. H waxay u taagantahay lesbian, dumarka dumarka fuula. G waa gay, ragga ragga kora. B waa bisexual, waa mid labada dhanba isticmaala. T-da u dambaysaana waa transgender bay dhahdeen, waa kuwan la bedelay aan sheegaynay. Marka LGB ha lagu bedelay bay leeyihiin meesha tan oo xuquuqdooda ha la raadiyo. Haddaba ayuha alikhwa, afkaartaasi runtii maaha afkaar masaajid lagaga warramo, laakiin waxaan arkayaa iyadoo aayar soconaysa inay magaalooyinka idinla joogto. Waa taxadiyaad khaarijiyo guriga ku soo kordhay. Waa wax iminka waxay taagan yihiin alhandasa alijtimaaciya lilusra bay yidhahdeen. Waa faamiligu wuxuu u baahan yahay in muhandis loogu yeedho. Handasada cusubi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qofka bini aadamkaa dowrka uu bulshada ka qaadanaya waa dowrkii loo tababaro bay leeyihiin. Haddii ninnimo loo tababaro waa nin, haddii gabadhnimo loo tababarona waa gabadh. Ficlanna way isku dayeen. Ma u malaynaysaa in la sameeyey tajaarib bini aadam inta meel lagu ururiyey, in tajribadaasi loogu yeedhay khubaradaasi oo la leeyahay qaarna rageeya qaarna dumareeya, idinku aan u eegin biologically see Ilaahay u abuuray ha u eegin. Nin baa la rabaa la soo saaro ninnimada gabadhnimo dareemayo ku faanayo oo dowrkii gabadhnimo haya. Gabadh baa la rabaa la soo saaro ninnimo dareemaysoo faanaysa oo iyadu leh. Waxay yidhaahdeen wadiifat alumuuma, hooyanimadu bay yidhahdeen ma aha shay mulasakh, waa shay ku dhejisan dumarka ma aha bay yidhahdeen. Waa wadiifa ijtimaaciya, waa shaqo bulshadoo ciddii qabatunbaa hooye noqota bay leeyihin. Ninna hooyuu noqon karaa, gabadhina hooyay noqon kartaa, cid waliba waa wadiifa ijtimaaciya. Ayuha alaxiba, waagii hore waxaynu leenahay isticmaarku markuu waddannadan gumaysanayey waxaa ka soo horreeyey mubashiriin iyo mustashriqiin, wadaaddo diimahoodii sida, iyabaa ka soo horreeyey niman mustashriqiin la yidhaha, orientalist, niman le dhaqamada iyo afafka dadkaanu baranaynaa oo sahana ah. Kadibna waxaa la bilaabay dowri tacliim, waxbarashadii iyo iskuulladii iyo waxaa in la sameeyo. Kadibna waa la qabsaday. Hadda colonialism cusub baa socda, isticmaar jadiida hadda jira, laakiin aadawaadkii mustacmarkii hore ma wato, wasaa'ishii hore hadda la isticmaali maayo. Hadda wasaa'isha cusubi waa munadamaad hayru xukuumiya, waa NGO yo, waa hay'aadka iqaathiga, hay'adaha dadka u gargaara, waa United Nation, waa ururo noocaasi oo aan magac dowladeed wadan baa ku imanaya. Ficlan rag bay matalaan, laakiin markuu kuu imanayo wuxuu wataa wax kale. Dabeetana laacaasay daadinayaan. Imka miskiinka yare baadiyaa jooga marka abaartu qabsato muxuu yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Munadamooyinka caalamigaa iyo maxay deeqbixiyayaasha dunida hana soo gaadhaan bay yidhaahdaa. Waayo waa nimankaasaa meel kasta jooga oo wax caawiya. Hadda falsafada la wadaa markaa waxay tahay aakhir xusni lilislaam, godkii ugu dambeeyey muslim uu galo oo ahaa godka guriga faamiliga ayaa la rabaa in la iska bixiyo. Kii ugu dambeeyey meel sharci islaam si fiican uga dhaqmo guriga iyo masaajidkunbaa hadda jira. Socaynka maaha. Masaajidda inta badan meelaha qaarkood waaba la isku dayay in faatixadana laga bedelo salaadee. Soo maydan maqal Turkiga in af Turki lagu tukan jiray oo la diidayba in faatixada af Carabi lagu akhriyo. Allahu akbar af Carabi may ahayn. Waxay yidhahdeen imaam baa salaad galay, markaasuu af Turki Allahu akbar ku yidhi. Dadkii midba mar buu go'iisa qaatay, dee le waxaan salaad maahe.
Asalaamu calaykum markuu yidhi oo af Turkiya ayuu xaggaaga mise cidiba lama joogto, xagga kale cidiba lama joogto. Muslimka xadkaasaa la soo gaadhsiiyey, xataa masaajidka in la yidhaahdo af kalaa lagu tukanaya. Laakiin innaga weli kaasi inama soo gaadhin, keeni baynu iskaga tukanaa. Faatixada weli imaamku u akhriya. Masaajidku innaga in badan isma bedelin, inkastoo meelaha qaarkood la soo rogay masaajidka in kaadh lagu galo si loo ogaado inta goore aad jamac tagtay, ilaa shan salaadood haddaad tagto irhaabi baad qoraysaa. Gurigana weli Islaam buu jooga, oo bulshada markaad eegto miyuu inagu jiraa reer aan meher isu qabaninoo jooga? Miyaa jira? Waa maya. Yani bulshadu ma aqbalayso. Waa in nin iyo gabadh isqaba oo la isu meheriyey oo qaadi ama sheekh isu soo meheriyey waa inay yihiin. Carruurtaasunbaa la ictibaarinaya inay yihiin carruur xalaal ku dhalatay. Gurigaa unbaa loo arkaa guri xalaal ku dhashay. Waa laga yaabaa marka meherka la sameeyo in saacadda ku xigta fisqiga la bilaabo, balkaalay canabe iyo hees laysu qaado, soo maaha? Waa arooskii la yidhaaho. Laakiin haddaan intaa la samaynin guriga ma ictiraafayno. Idan gurigu iyo axwaashiisu caalam alislaami waa meesha sharciga islaameed uu ka jiro, ee ninkiiyo gabadhu hadday isqabtaan loogu gar noqo, ee gabadha talaaq hadday noqoto lagu furo, ee ninku hadduu wax furayo uu sharci Islaam uu wax ku furo, hadduu wax guursanayo uu sharci Islaam ku guursado, hadduu carruur dhalay lagu qasbo inuu biiliyo, hadduu gabadha qabo lagu qasbo inuu, waa meesha qura sharciga islaamiga uu maxay uga jiro 100%. Haddaba halkiibaa imika la isugu soo dhigtay. Taxadiga koowaad alumma alislaamiya hadda haystaa wuxuu yahay goobtaasaa la rabaa sharcigani wuu ku raagay in isna laga saaro, intii hore laga soo saar. Bulshada cusub markaa terminology hadda layna soo gelaya, eray bixintii baa bilaabantay. Umuumadu inay wadiifa ijtimaaciya tahay, gender wax la yidhaahdo imika ereygaasoo aad dhegtiinu ma maqasho. Genderkaa laga warrama jaamacaadka haddaad imika tagto, xuquuqda genderka waar ma iska tidhaha, xuquuqdii sexka baa ka warrantaan. Male and female baynu naqaanee, xuquuq sex wax sheegaya maqli maysid. Xuquuqda genderka baa lays odhanaya. Waa erayo laysu hadoodilayo, waayo genderku waxaynu naqaanay maa masculine female iyo malekaynu naqaanay maaha. Dee xad bay soo gaadhsiisantay mustalaxaadka saa loo bedelay. Imka galbeedka haddaad tagto waraaqaa la buuxiyo. Berigii hore waraaqda markaad buuxinaysa waxaa la buuxin jiray nin iyo xaaskiibaa ku qoraa. Iminka maaha, waa laga takhallusay. Waxaa lagu qoraa partner, adiga iyo shariigaaga, shariik baa qofka tihin. Waayo guurku bay yidhahdeen waa sijni sidiisaba, waa xabsi gabadha xuquuqdeedii oo la dafirayo. Saa daraaddeed say xuquuqdeedu u cad u muuqato, kow marka hore inay partner tahay waa in la muujiya, inay shariik tahay. Waa marka labaade si cid kale loo soo hoosgeliyo. Labada isqaba ee nimanka ahi waa partner, labada dumarka waa partner, ninkii iyo gabadhii la yaqaanay waa partner. Ereygii hore waa loo yaqaanay guur, guurku nin iyo gabadh buu sheegi jiray, si kaa loogaba takhalluso ayaa loo isticmaalay mustalax la yidhaha partnerska, dadka shariiga ah. Cuqalada reer galbeed, ummad waliba cuqalay leedahay, falaasafay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, cilmi baadhayaal bay leedahay. Waxaan masax bay u arkaan? Maya. In badan oo cuqaladooda ka mid ah waxaan qalad u arka, in badan oo aqoon-yahankooda ka mid ah u arka dariiq lunsan inuu yahay. Doodahoodu weli waa duni xoroo, doodahoodu waa iska socdaan. Looguma hanjabo United Nation baa caynkan yidhi iyo kan baa, innagaa laynugu hanjabay. Doodahoodu iska socdaan. Waa dhaweydan Canada marayay, dood ka socotay, nin baa doodaya, wuxuu leeyahay raggana ragga u guursanaya, dumarkana dumarka u guursan, haddaad rabtaan inay sii jirta buu yidhi, hal su'aaluun ha layga jawaabo, 60 sano kadib Canada ciddii degaysa ii sheega buu yidhi. Muxuu uga jeedaa? Dee wuxuu uga jeedaa nin nin guursaday iyo gabadh gabadh guursaday ma cid bay dhalayaan? 60 sano gudahood bay maranayaan dadkani buu yidhi. Waddanka ciddaynu siinaynu sheega imaka. Yani maaha caqliga wax gala buu leeyahay, logicba maaha. Haddaad raggana ragga ku darto, dumarkana dumarka ku darto, dad minis carruuri jiri maysee, waddankan yaa yeelanaya buu leeyahay 60 sannadood kadib. Macnuhu muxuu yahay aan u jeedaa? Macnahan u socdaa waxa weeyaan, ma aha westernka oo dham inay dadku daafada yihiin, dad wada liitayna yihiin, dad akhlaaqda ka wada dhibatayna yihiin, dad wada xunina yihiin. Sidaa ma aha, saa ma aha. Laakiin waxay tahay waa thaqaafad dabada laga riixayo, dad gaara iyo ururo gaara iyo bulsho gaara ay dabada ka riixayaan. Siyaasiyiintuna mushkilad baa haysata la yidhaahdo codka ah.
Maanta Maraykan dee ragga ragga kore iyo dumarka dumarka kore waa bilmalaayiin. Madaxweynaha ka hadlaa dee wuu dhacaya, cod heli maayo. Muxuu samaynaya? Haddaan odhanin waan idin taageerayaa, dee hadhow sanduuqa madow bay kaga ridayaa, soo bixi maayo. Idan macnuhu ma aha qof kastoo madax oo galbeed jooga ama qof kastoo professora ama aqoon-yahana ama waayo-araga ama caynka oo galbeed jooga inuu qof xun oo waxan taageeraya yahay maaha. Laakiin macnuhu waxa weeyaan afkaartan baa hadda saytarayso, meel adag bay la maraysaa. Waxay la maraysaa xad lagu xidhay afkaartan iyo xuquuqda bini aadamka laysku xidhay. Marka haddaad ka hadasho xaqii bini aadamka, cunsuri baa taa lagu leeyahay. Cunsuriyadda sagaskaad wadaa baa lagu odhanaya, cunsuriyad xagga galmada ku saabsan ayaad wadaa. Taasi waxay keensatoo abuurtay in xataa la xallili kari waayo. Oo innagu maanta mushkilaad baynu leenahay inuu taaglaanay. Maalan qaadka ma cid baa maanta wanaag u haysataa? Maya. Dadkeenna cuqalada, waxgaradka, maamulka dowladaha, culammada, bulshada, rag iyo dumar, waa la wada arkaya balaaye inuu yahay. Qof maanta ammaano miyaa jira qaad? Maya. Laakiin xal miyaynu u haynaa? Qof odhanaya ha la joojiyo ma jiraayo oo aan dib u soo gelin? Mase soconaysaa haddaynu dhinaahno hadda? Yani xad buu soo gaadhay, uu xadhigga goostay. Xuluul waaweyn in la helo mooyaane inay suurtagal ahayn in si fudud halkaasoo kale ay la maraysaa iyagana. Maanta waxaa laga yaabaa inagu haddaynu 60kii joogi lahayn oo aynu saynu maanta qaadka u garanayno u garan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa dowladaheenna, culamadeenna, dadku intay isu tagaanba halkaa in geed laynagaga xidhi lahaa, la yarayn lahaa, bulshada aanu ku faafeen. Idan maanta markaynu tajribadiisii hellay iyo wuxuu dhalo iyo waxaa yimi xilli aynan wax badan qaban karaynin. Waa kadalik galbeed maanta mushkilaadkani way jiraan, waa bulshadiioo xagga hoose iska soo beddelaysaa, laakiin waxay arkayaan bulshadiioo tarantii luntay, waxaanay lumeen, waxaanay lumeen. Waxaasoo dhan markaan isku soo daro, waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Waxaas afkaarta lacagta wadata ee socota ee qaanuunka wadata ee United Nation xambaarsan ee 1200 oo NGO wax ku dhowdhow wadaan, waxaasoo dhan marka laysku daro waa wax guriga muslimkaa maanta ku ah tahdiid. Mid daakhiliya isna jira marka oo u baahan ka hortegis badan isaguna. Waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay nidaamkii guurka inaynu dib u adkayno oo fudaydinno, oo guurku wax fududoo qof waliba guursan karo noqdo, oo tacqiidaadka tirada badan leeda la daba wada laga daayo. Waxaynu u baahanay inaynu hooyanimada sharaxno oo tilmaamno in hooyo la noqdaa inay ka qurux badantahay in injineer la noqdo iyo injineerad. Injineerku muxuu soo saaraa? Daar buu dhisaa, soo maaha? Ama kombyuutar buu dhisaa. Hooyaduna maxay dhashaa? Qof bini aadamay keentaa. Iyoma bulshada ku faa'iido badan? Bulshada ma qofka daarku soo kordhiyaa faa'iida mise qofka bini aadam soo kordhiyaa? Waa shaqo bulshada bini aadam qabto shaqada ugu qiimaa badan la ah. Laakiin haddii laga dhigo islaanta waa maxbuusadoo dumarkan kijada iyo guriga dhexdiisa lagu xidha, sariirta iyo kijaday ku dhex xidhan tahay haddii la yidhaahdo, waxaa loo baahnay inay mutacalimad noqoto, dayaradaa kiciso caynka, waar kuwii kiciyey waxba ma hayaan, kuwii dayaradaha cirka u diray waxba ma hayaan, family ma hayo. Walidaalika inaynu hooyanimadu wax qiimala tay sharaxno, waanay dhexdeenna wax qiimo liidata ku noqonin, ama aan la liidin hooyadee hooyanimo iyadoo ay bulshada magac iyo maamuus ku yeelato oo lagu ixtiraamo. Waxaynu u baahannahay in carruurta la ixtiraamo, xuquuqdooda la siiyo. Walidalik ba ururada muslimiinta, maalan Azhar, Hay-a Alcaalamiya lilgaatha hoos timaada, qeybteedan ku saabsan carruurta iyo usrada, Islamic Charter bay leeyihin ay soo saareen, culamo badan oo muslimiin ka qayb gasheen, ururo badan oo muslimiin qaateen. Islamic Charterkaasi wuxuu ka koobaya 164 qodob oo sugaya xuquuqda haweenayda, ilmaha iyo qoyska dhammaanteed. Waa 164 qodob oo laga soo qaatay sharciga islaamiga si dib ummadda muslimiinta dhexdooda loogu faafiyo. Cumuuman waxaynu leenahay taxadiga daakhiliga ina haystaa ee ugu weyni waa jahlun biddiin. Taxadiga daakhiliga ee ugu weyn Challenge-ka ugu adag ee muslimka haysta maanta waa jahlun bidiin, waa diintiisa uu jaahil ka yihi. Iyadaa sababta in qoysasku burburaan. Waana cadhaysanaayoo sheekh islaantii saddex baan ku furay, maxaan yeelaabuu ku odhanaya. Dee waxay ahayd ilaan way kaa fuqaysaa haddaad mid quraba ku furtee, socankaama miyay ku dhegsanaanaysaa? Hadduu mar qura furo waa fuqaysaa. Laakiin jahliga wuxuu gaadhay xad uu isleeyahay iska reebiba kari maysid inaad saddex sheegta mooyaane. Idan jahliga ummadda haysta qoysku, waxay culamada muslimiintii tilmaamayaan maalan shan qodob bay maqaasida qoyska ku tilmaamayaan. Shanta qodob, qodobka koowaad ee qoyska looga danlaya waxa weeyaan waa xifdu nasl, in jinsi albashari la ilaaliyo, bini aadamku inaanu dabar go'in. Maanta reer galbeed waddanno waaweyn oo ka midabaa dabar go'aya, sii yaraanaya. Aqoon-yahankooda rag badan oo ka mida bogaag qoraya ay leeyihin waanu maranaynaa. Ma aha in dowladda ku soo duuleen, waa inay wax dhali waayeen dumarkoodii. Laba sababoodba waa la loolamaya. Dee gabadha hadday wax dhasho sow ninka ka hadhi mayso, ninkay iska celinaysaa, dee wasiirnimay raadinaysaa, madaxweynenimay raadinaysaa. Si ay taa u samayso waa inay 30 sano jaamacada iyo dhowr iyo toban sano experience soo gasha oo axzaab iyo shaqo iyo xoog siiya. 40 iyo dhowr markay gaadhana dee ilmo kala tage. Laakiin waa hal nina iyaduna markaas iyo ragga iska celinaysay noqota. Jinsi albashari si loo ilaaliyo guur baa loo baahan yahay. Guur qaabkii sharciga ahaa u dhaca, nin iyo gabadhii la yaqaanay ah, si bulshadu deganaanshiyo xasilooni ay u hesho guur baa loo baahan yahay. Taxqiiq asakani walmawadda walraxma waa maqsad labaad. Meel qofka bini aadamkii uu ku nasto, nin iyo gabadhba. Qofka bini aadamkii gurigiisu ku nastaa, gurigiisuu naxariis ka helaa, gurigiisuu deganaanshiye ka helaa, gurigiisaa stressku kaga hadhaa. Walidalik baa Ilahay leeyahy: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Maqsadka maqaasida waaweyn ee guurka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nasabka, abtirsiinta dadku ay leeyihiin, iyo ilmuhu cid xanaanaysa oo korisa oo uu ku xidhanyo ka mid yahay in la helo. Kuwii dowladuu koriyeen kori waaye. Dunida maanta waxaa la yidhaha child delinquency baa waalay, junuuxil atfaal, carruurta yarare dembiilayaasha ah. Dunida waaweyn waxaad arkaysaa xabsiyo dhan oo juvenile prisons la yidhaahdo, xabsiyada carruurta yaryar. Waa carruur yaryaroo mujrimiin noqotay, wax dilayso, wax boobayso. Maxaa keenay? Inta ugu badan ama guri aan jirin bay ku soo koreen, ama sharci la'aan bay ku dhasheenoo dabadda iskaga biireen, ama meelaha dowladu hayaan bay ku soo koreen, ama wax la mid ah. Walidaalika in nasabka la yeelay daraaddeed bay shareecada islaamku zinada mamnuucday, oo tabaniga carruurta la iibsado ama la magacaabo mamnuucday, oo ciddada la jiday inay gabadhu ciddo tirsato, oo la mamnuucay gabadhu rixibkeeda waxa ku jira inay qariso, oo ihbaatu nasab la sameeyey, oo jaxdigiisa in la dafro sharci laga dejiyey. Waxaasoo axkaame qur-aanku ka warramayo waa min ajli xifdi nasab, in la ilaaliyo. Qofku markuu meel ka tirsan yahay wuu ku faanaa. Markaad aabbahaa garanayso, hooyadaa garanaysa, ka warran nin weynoo 50 jiro kule aabbahay baan raadinaya. Yurub waa caadi oo kolba DNA meel qaadayo oo soconayo oo le waxaan raadinayaa ciddii dhashay, ma hayo. Waa madaxweynea laga yaabaa ninka kani aan aabbihii garanayn. Waa mushkila, waa qof daba go'an. Qodobka shanaad ee maqsadka guurka looga dan leeyay waxa weeyaan alixsaan, in lagu dhowrsanaado. Waan sidii bahaa'imta dadku iskorin, xoola maaha dadku, waa bini aadam. Bini aadamkuna dhaqan bay, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila, qaar baa Ilahay ku tilmaamay. Waa inuu bini aadam noqdaa. Walidalik buu nebigu leeya: ya macshara shabaabi man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Qodobka ugu dambeeye shanaad, ka hore afraad buu haaye, ee qoyska loo sameeyaa waa xifdu tadayun baan idin leeyahay. Waa in diinta lagu ilaaliyo oo lagu rabeeyo oo lagu koro oo uu noqdo meesha dilaacisa ubadka cusub ee ummadda. Waayo gurigu waa meesha kudhe bulshadu ay ku kulanto, raggeeda iyo labkeeda, waaweynkeeda iyo yaryarkeeda iyo carruurteeda iyo dhallinyaradeedu guray wada joogaan.
Suuqa marka loo baxo way kala baxaan. Ciyaalku iskuul bay tagaan, dadka waaweyne shaqo iyo xafiisyay tagaan, dumarku guri bay joogaan, waa la kala baxaa. Suuqa waa kala suuq, laakiin meesha intuba ay isugu yimaadaan, iskaga warhayaan ee afkaarta isku weydaarsadaan ee wax ku noqdaan waa guriga. Gurigaa dumarkii joogaa, raggii joogaa, carruurtii joogtaa, cid waliba joogtaa. Walidaalika ayuha alikhwa, taxadiga ama challengeska reerka haystaa, kaa khaarijiga iyo kaa daakhiligaaba markaynu isku darro, oo dhibta ugu badan ay ku salaysantahay ima aljahlu wa ima altakhwiifu waltajwiicu waalcunf. Jahli innaga inaga haysta diinteennii iyo waxa inagu xeeran, jahli inaga haysta waxa laynoo soo waaridee laynoo dhigayo ee 50-ka lakab ee ka u sarreeyana aad arkayso, inta kalena aanaad arkaynin. Waxaan laynoo soo waaridayee lacagta lagu wado inaad dhegaysataa $10 laysku siiyaa, soomaha NGO-yada tan waa inaad ka qayb gasho, soo dhegaysato ayaad maalintii yoomiye leedahay, $10 baad leedahay. $10-ka caqligaagaad ku iibsatay, ogsanow. $10oo bilaasha maaha, waa 10 wax lagugu sheegayo, waa 10 afkaariyadana laga dhaadhacsanayo, waa 10 bini aadamka waxbuu kala iibsadaa. Dadkani waxay barteen afkaarta sida loo suuq geeyo. Suuqgeyntu maaha waan ku dilayaa, qolaa innaga leh haddaana raaci weyda waan idin dilayaa. Saa cid iskuma raacda dunida. Haddaad raaci weyda waan ku dilaya, cid kuguma raacayso. Laakiin mabaadi'da iyo diimaha iyo afkaarta iyo waxa bini aadamku haysto waa la suuq geeyaa. Way suuq geysteen koodii, way kaa gateen. Adiga adigoo ordaya tegayoo leh waan waxaan ka gaadhayaa meel yaro halkeeroo aan maanta ku leeyahay baan ka gaadhayaa. Adigaa maalin kasta project qorayoo leh project guurka fircawniga ama xuquuqda dumarka ama xuquuqda carruurta ama xuquuqda waxaan ka warramayaan wadaa. Adaa projectka qoranaya, waayo waa lagu fangaraynaya. Idan imaa jahli inuu ina wado, imaa tasyiin iyo waxaanoo laynoo dhaldhalaaliyay in lagu wado xagga hunguriga laynaga wado, iyo mararka qaarkood in laysuba hanjabayo oo dowladaha qaarkood dacfi daraaddood waxay arkayaan baanay diidi karin. Waayo waxaa la odhanayaa xuquuqda bini aadamkaa ku xadgudubteen, haddaad waxaa samaysaan cunaqabatayn. Markaasaa ninkii dhammaaya madaxda ahaa sida miskiinka isnabaya, waayo qaanuunu duwali baa isaga lagu qaadaya. Waxay taagan tahay hadda oo United Nation soo wadaa maxkama aljinaa'iya Talyaaniga markay 98kii ku shirayeen baan filaya inay tahay, waxaa la horgeeyey in xeerka xuquuqda bini aadamkee lagu gudbay. Soo imika maxkamad lama samaynin, had iyo goor Afrikaanka la saaro, madaxda Afrikaanku baa la saaray, dameed maqashay cid kaloo la saaray iyo in yaroo Balkanisa. Maxkamaddaasi dunida la sheegayo waxaa dadka lagu saaraa bini aadamnimaday ku xadgudbeen. Waxaa la rabaa in lagu daro bini aadamnimada xadgudubkeedu waddan kasta oo leh sharci ciqaaba ragga ragga u taga ama dumarka dumarka u taga. Doodaaba hadda socota oo waddankii aqbali waayo madaxdiisa hadhow in loo waaridaa maxay lahay baa la geynaya, waayo xuquuqda jinsiga ee bini aadamkaad cunsuri ku noqotay, baad xadgudubta. Idan ayuha alaxiba, badaa'isha aynu rabno inaynu samaynaa ugu horayn, Ilahay wuxuu ina yidhi: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ilahay wuxuu ina leeyahy: falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum wadduu law takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawa. Ilahay wuxuu ina leeyahay inaad la mid noqotaan bay doonayaan. Haddaba inagu ma rabnaa inaynu la mid noqonno? Wixii waxtara haa, waxaan waxtarayn maya. Waan rabnaa inaan Maraykan iyo Yurub kala mid noqonno technologyga iyo lacagta iyo horumarka, inaan kala mid noqonno waan rabnaa, bale inaan wax dheeraanno. Ma rabno khasiisnimada iyo foolxumada iyo guri la'aanta iyo nidaam xumada inaan kala mid noqonno. Laakiin iyagu cagsiga inaga rabaan. Iyana waxay ku leeyihiin technologygu maya, haddaad nuclearka samaysato halkaasaa lagugu dhigaya, maba dhici karto.
Annagunbaa mas-uuliyadda qaadi karnaa. Idinku dad yaryar aan caqligoodu badnayn oo mas-uuliyadda nuclearka aan xambaari karin baa tihi. Walidaalik kuwa waaweyn unbaa mas-uuliyadda hayn kara. Hubka wax gumaada, hubka horumara, hubka caynkana waxaa ma samaysan kartid. Technologyga cidi kuu soo waaridi mayso, laakiin waxa aan wax tarin, wax allaaliya waxa aan wax tarin waa laguu soo waaridaya. Innana waxaan leenahay war xagga kale u dhiga, iyana waxay leeyihin may, xaggan baan u dhigaynaa. Iyagu waxay leeyihin waxa faa'iidada le xaggay joogayaan, waxa kalena nagala mid noqda. Innaguna waxaan leenaho quri waxa weeyaan war isweydaariya, kan idinba ku jabtay ee naga daaya, idinba waa ku jabteen ee naga daayo, xagga u dhigoo waxa faa'iidada le xagga kale soo mariya. Haddaba waa walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaynu u baahanay markaa taxadiga guriga haysta. Marka aan soo koobo warkiisu waxa weeyaan, gurigu waa meesha qura ee sharci islaameed ku hadhay dunida. Alaxwaal shakhsiya ee dowladaha muslimkiina ay inta badan sharci kaga dhaqmaan. Intaa haddii laynaga saaro, war diin waxba kama soo hadhin. Salaada masaajidkaa soo hadhaysa. Haddii intaasi baabaado, waxba ma soo hadhin. Walidaalik ka umma waa inaynu mowqif ka lahaanaa: maxaa xuquuq dumara, maxaan xuquuq dumar ahayn, maxaa xuquuq raga, maxaan xuquuq rag ahayn, maxaa xuquuq caruureeda, maxaan alcunfi lusari baa lagu leeyahay. Dabeetana waa maxay cunfiga usariga lagu sheegaya? Waxay ku leeyihiin islaantaad ku xadgudubtay. Haddaba waa ninka islaantiisii u tegay baa waxaa la qorayaa waa rape-kay ka mid tahay, waxay ka mid tahay kufsiga. Islaanta ku yara diididan baad u tagtaa lagu leeyahay, waa kufsi, xeerka kufsigaa lagugu qaadaya. Marka caalamku halkaasuu maraya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu diinteennu mawaaqifta istaagtay, waxaas oo dhanna godolooladeenna keenta. Haddaynan inagu godoloolada lahayn, cidi inagama soo gasheen. Innagaa xaqa carruurta ku gudbaynaa, ka dumarka ku gudbaynaa, kan ku gudbaynaa, waxaan oo dhan samaynaynaa. Waxaynu u baahanay intaynu diinteenna fahamno, dowlad iyo bulsho iyo mujtamacba inaynu iyada ku dhaqanno. Ilaahay baana xuquuqda inoo qaybiyey. Xuquuqdani mid rag qaybiyey maaha, mid dumar qaybiyeyna maaha, mid carruuree qaybisayna maaha. Waa xuquuq rabbigiina wada abuurtay, mid walba uu xaq siiyey, qaabna uu yidhi u noolaada, qaabkaasina inagu filan. Walidaalik waxaan kusoo koobaya markaa, taxadiyaadka guriga haystaa way tiro badan yihiin, wax muxaadaro iyo laba lagu soo koobi kara maaha, waayo gurigu bulshadoo dhan buu matalaa. Dadkii waaweynaa, dadkii yarraa, carruurtii, dumarkii, bulshadoo dhan buu matalaa. Bulshada waxa dhib ka jiroo dhami guriga wuu soo gaadhaya. Waxaynu u baahnay markaa inaynu islaamka dib ugu noqonno, dad muslimiin oo dhabana noqonno, afkaartan iyo waxaan la sheegaya kale reer galbeedna inaynu ka tallaabsanno, inta khayrka ay haystaanna inaynu u xaydano saynu u hello. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.